والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan salaamayaa gudoomiye Fawziya, Honorable Fawziya, Senator Cabdikaafi saaxiibkay, isku tuulan ku dhalanay, inkastoo laysku haystay ninka da'da weyn, iyo saaxiibkay Sayid Qorsheel aada way ammaanay, laakiin ma og inaan u qalmo in kale, laakiin waxaan u malaynaa inuu leeyahay sii dadaal, hawsha sii wada. Waxaa kaloon salaamayaa guddoomiyaalka xisbiyada kale, Timacad, Timajalac iyo guddoomiyaasha kaleba, dhammaan saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha iyo taageerayaasha xisbiga TIR, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka horta waxaa dhameeyey laashinka iyo abwaaniinta iyo madaxdii aniga iga horeysay. Waxaan ku bilaabayaa qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad kaana fii qisasihim cibratan liuli albaab." Qisooyinkoodii Nabi Yuusuf iyo walaalihiisii waxay wacna u tahay ama tusaale u tahay qof alla qofkiiba aqli leh. Dhibaatooyin fara badan soo maray, waa sabray, Ilaahay waxuu siiyey madaxtinimuu siiyey. Soomaaliyana waxay soo martay marxalado fara badan, waayo dhibaatada Soomaaliya haysato waxay bilaabatay yani 1884-tii, markii gumaysiha oo Soomaaliya kala qeybiyey, shan qeybood u qeybiyey. Kadibna gobonimadii doonkii ay Soomaaliya gobonimada ka dhaliyeen, kadibna dowladihii ka dambeeyay yimaadeen 1969-kii, doorashadii lagu shubtay, cadaalad darrada meesha ka bilaabatay. Kadib gacaankii ay yimid 21 sano, kadib dagaala sokeeya 30 sano, kadib waxaa la isu tagay Carta, cadaalad daradii ugu weyneed meesha ka dhacday markii la yidhi 4.5 wax lagu qaybsanayaa. Waayo markaad og tahay taariikhdaad soo martay, waxaad go'aansan kartaa meesha adi aad taagan tahay, go'aankeeda qaadan kartaa si aad u ogaatay wax soo socda, go'aan ugu gaartid. Xisbiyada waxaan u sameynay in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysato, cadaalad darrada in laga gudbo. Waxaan leenahay barnaamij shaqo oo 2000 hindisa, barnaamij oo aan wadno, barnaamijka soo socdo ah bandhigid barnaamij siyaasadeed ee xisbiga 2020 iyo 2000 ilaa 2024. Lix tiiru ka kooban yahay. Tiir koowaad waxaa waaye midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Hadda Soomaaliya mid miya? Waxaa waaye waxaa loo qeybay maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadaas sharci may ku dhisan yihiin? Waxay dhasheen ayadoon dastuurkii aan la dhammaystirin. Dastuurka ma waafaqsan yihiin? Waay say suuragal ka noqonaysaa maamul goboleed inuu yidhaahdo aniga dowladda ma ictiraafsana? Kulli maamul goboleedka dhammaantooda waxaa dhisay dowladda shisheeye. Soomaaliya waa inay hal dowlad yeelataa, hal madaxweyne yeelataa, hal barlamaan yeelataa, si loo ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa muqadas. Saawood waxa waye waxaan ka shaqeynaa Soomaaliya si loo midin lahaa. Iyo waxaa kaloo ku xigo dib u heshiisiin in la sameeyo oo qaran. Ilaa haddeer Soomaaliya ma heshiinin, dib u heshiisiin qaran lama sameynin, ma lees cafinin. Inay Soomaaliya isu timaado, dib u heshiisiin qaran la sameeyo, lis cafiyo. Barnaamijka laba, tiirka labaad ay xisbiga Tiir oo uu rabo inuu ku dhaqmo markii dowladda oo qabto waa taa. Tiirka saddexaad waxaa waaye dib u qaabeynta maamulka iyo political reform in la sameeyo. Dastuurka da aan leenahay 20 sano ayuu yahay ku meel gaar. Annaga waan aaminsanahay inaan sameyno dastuur ay Soomaaliya leedahay, wax garadkeeda sameeyey, annagana aan maalgelin. Waxay Soomaaliya leedahay in la sameeyo.
Ay maalgeliyaan aqoon-yahan Soomaaliya inay sameeyaan, waxgarad Soomaaliya ay sameeyaan, kaas Soomaaliya in lagu dhaqo. Tiirka saddexaad, tiirka afraad aan aaminsanay waxaa waaye kobcinta dhaqaalaha, in lala dagaalamo saboolnimada, in shaqo abuur la sameeyo, in qof kasta Soomaaliya inuu helo guri oo ku nigaado. Barakacan ah halka milyan Soomaaliya ay isku barakacda dhexdeeda in la joojiyo. Suuragal ma aha inaan oggolaano qof Soomaali ah inuu bush ku noolaado oo dhibaato ku jirto, annagana inaan ku dareeno bullet proofyo oo lana waardiyay. Taas suuragal ma aha, Soomaalima ma aha. Qofka wuxuu mas'uul yahay shacabkiisa inuu ka warhayo dhibaatada shacabkiisa haysato, aan ka warhayno, aan la dagaalano, baraka aan dhahno, in shaqo abuur la sameeyo, in oo la joojiyo tarhiibkan fara badan oo caruurteena ku dhammaatay badaha. Tiirka afraad waxaa waye daryeelka bulshada, caafimaadka. Tiirka shanaad waxaa waaye in waxbarashada iyo caafimaadka in lala dagaalamo jahliga, iskoolaadka dhisitaankooda in la badiyo, in shaqo abuur la sameeyo, in caafimaad la sameeyo, khaasatan caafimaadka haweenka in la daryeelo. Yani haweenka badanaa dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa waye haweenka waay. Tan kale cadaaladda bulshada, qof kasta Soomaaliya inuu helo cadaalad, inuu helo waaye dhan kasta ah. Tan toddobaad waxaa waaye in la sameeyo dekada ugu weyn ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay badda ugu weyn Africa, 300, 3333 kilometer waay. Haddana kama faa'iidaysano. In dekada ugu weyn Africa la sameeyo, in airport la sameeyo, in jidad la sameeyo, in guryaal la sameeyo. Lixdaas tiir aan soo koobnay, toddobadas tiir aan soo koobnay ayaa program noo ah 2020, 2024, markan aan madaxweyne noqno waddankan qabsano. Waa guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha isbahaysiga, waa la ogolaana umaleyn in musharax madaxweyne aan noqdo. Waayo madaxweynahan oo geeljira la qaadanayo, waxaa loo baahan yahay beeraleyda iyo in la siiyo reer Banaadir. Isbeddel inuu yimaado waay. Fariinta anuu faraya xisbiyada wuxuu yahay beed oo ii dhiibi Laashin Muuse ah, istunka Afgoy markii la istumayo gabayaa jiro, beedaa jiro. Waayaed ay uley ma oodna, albaabna ma fuulo, ninkii isku aado waa imaan karaa. Ay uley ma oodne, albaabna ma fuulo, ninkii isku aado waa imaan karaa. Ay uley ma oodna, albaaba ma fuulo, ninkii isku aado waa imaan karaa. Qofkii awood leh isku haay, awood bidaay, doorashada ha yimaado, hal qof iyo hal cod haloo tartamo, waa arkaynaa markaas qofkii mas'uul qaadi karo. Annaga we will challenge. Waxaan ani challenge waxay tahay waan tartamaynaa. Qofkii wax isku haayo xisbi ah inka darba Tanzania ku geyse, Tanzania ku geyse, tookadayna waaye, tiirka taliyaaye, tookadayna waa, tiirka taliyaaye, tookadayna waaye, tiirka taliyaaye, tookadayna waaye. Beed kale waxaa jira uu yidhi: ninbo tabartaa, ninka ninbo tabartaa, ninkii tabarhaayo waa soo tartamaa.
Turaabtan aboogeeda tiirka waa suma. Waa maxsantihiin, waa maxsantihiin, waa idinku mahadcelinaya insha Allah.